Waxaan ogahay caawa gabdho badan inay dareemayaan oo dhahayaan, "Xafso, wejigaaga ma fiicne, maxaa dhacay?" Horta Ilaahay baan idinku dhaariyay, ii share gareeya, ii like gareeya. Caawa dood baan waxaan dhiganayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dood baan u dhiganayaa meel kastoo ay joogaan, laakiin Ilaahay baan idinku dhaashay, ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe ii dhaha. Hooyada ilmaha laga qaato, caawa aniga dhibaata ay soo martay, dhibaato aa la rabay in la xaliyo. Markaas aniga wax walba aniga waa laygu soo afjaray: adaa ilma kaa maqan yihiin, adaa dhibaataysan, adaa ilma kaa maqan yihiin, adaa dhibaataysan, adaa ilma kaa maqan yihiin, adaa dhibaataysan. Marka lagu dulminaayo ilmaha kaa maqan laguma laha, laakiin marka lagu dulmiyo oo dulmiga korkaaga ku dhaco, baa meeshii hadalka lagu siin lahaayo, hadalkaaga la dhegeysan lahaa, aad hadli lahayd, ba waxa lagugu soo afjaraya adaa ilmi kaa maqan yihiin. Ilaahu casiiso, Ilaahu casiiso, Ilaahu casiiso, caruurtan boogta la iiga dhigay. Ilaahu maalin qura, Ilaahu saacad qur ah, Ilaahu xilli qur ah, Ilaahu ada albaabka kasoo gelin doontid, kasoo gelin kartid. Because of qof haddaa isqabsataan, waxaa lagu leeyahay adaa ilmi kaa maqan, adaa ilmi kaa maqan, adaa ilmi kaa maqan. Boog bay kugu noqonaya markii war qofkan waa isqabsanay, xoolaan isku qabsanay, waxbaan isku qabsanay, wax kalaan isku qabsanay, na kala saara. Oo waxaad tiraahdaa, "Xabsooy, adiguna weygaasaad leedahay mar," qofka kalena waxaad ku tiraahdaa, "Weygaasaad leedahay mar." Laakiin in aad iiga dhigtaan boog oo tiraahdaan, "Haa, hebel maa isku dhacdeen ama hebel maa isqabateen? Haa, adaa ilmi kaa maqan yihiin, iska daa. Ilmaha kaa maqan adaa taadi ku haysataa, iska daa. Ilmaha kaa maqan adaa taadi ku haysataa, iska daa." Okay, adiga ilmaha guriga kuu jooga garantii ma u heshay in oo ay kuu joogayaan ama aad sii haysan doontid? Qofkii markaad ku tiraahdo, "War aniga waxba igama maqna, ilmahayga waa maqan yihiin, I know, laakiin dadaan wax la qabaa, dad aan maxay ahayto dhibaatadaasi naga dhexaysa oo keligayga kuma ihi qof ilma ka maqan yihiin, ama maxay ahayto aniga carruurteeda waa u shaqaystaa, waa xamaasha, carruurteeda waa iisoo koraya, carruurteeda waa ii imaanaya." Adigu niyadaad ku dhisanaysaa because of hooya tahay, niyadaad ku dhisanaysaa. Laakiin hadalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waxay tahay adaa ilmi kaa maqan yihiin. Okay, ilmaha iga maqan, haddii ilma iga maqan yihiin ma i dulmine? Haddii ilma iga maqan yihiin ma i dulmine? Ma ilmaha iga maqan ba igu dulmine? Gar iyo gardarro wixii aan lahaaba, gar haddaan leeyahay garteeda lama qaado ilmaha iga maqan, gardarro haddaan lahayna gardarradayda la ima saaro ilmaha iga maqan. Ma liidnima? Ma dadkan ka hooseeya, dadkan ka hooseeya, soo maa? Ila ilmaha iga maqan, soo maa? Kilibka ishaa gareeya. Heblaayo waxaan ku yidhi, Xafso faraha ka qaad ama Xafso iska daa, ama faamilka laftirkiisa waxaa iri saas iyo saas, Xafso ilmaa ka maqan iska daa, Xafso ilmaa ka maqan iska daa, Xafso ilmaa ka maqan iska daa. Xafsa waa bini aadan, way khaldami kartaa, khaladkeeda in la saarana waa wax waajib ah, because of labadii malaa'ig ee garbaha iga saarnaaba igama tegin. Ima dhihin malaa'igtu, "Xafso ilmihii baa laga qaatay, dembi looma qoraayo. Ilmihii baa laga qaatay, Xafso fasax waa, dembiyaa la ii qorayaa, wanaagiyo dembi labada waa la iga qorayaa." Shantii salaadood la igama reebino faralka ahaa, la ima dhihin fasax baa tahay maadaama ilma lagaa qaatay, shantii salaadood faralka ahayd ma tukanaysid. La ima dhihin caafimaadkii baa laga qaaday maadaama ilma lagaa qaaday. La ima dhihin, dowladda aan la joogaa ima dhihin, xorriyaddii baan kaa qaadnay maadaama aan ilmihii kaa qaadnay, baasaboorkiina waan kaa ceshanay, caafimaadkiina waan kaa ceshanay, mana shaqaysanaysid, caafimaadna ma helaysid, gurina ma helaysid. Ee dowladdu baasaboorkii markii aan cunuga haystay, carruurta aan haystay, kii aan haystay maan mid ka weyn baa laysiiyey. Guri waan deganaa, weliba kii aan carruurta ku haystaa weynaa. Hadda laba qol baan deganaa, markaas afar qol, saddex qol iyo qol fadhiyaan deganaa.
Gurigaasaa weynaa, alxamdulilah. Layma dhihin wax ma baran kartid, oo inta carruurta wax iga maqnayd waxyaalo badan baan barto oon diyaariyo, oon shahaadooyin badan aan diyaariyo oon haysto oo jiro. Xafiisyada cadaanka markaan tago oon shaqo raadsado, la ima dhaho hooyo ilma ka maqan yihiin baa tahay, shaqo kuma siinayno, layma dhaho. Shaqada markaan ka shaqeynayo, dadka aan la shaqeynayo cadaanka ajaanibka kala duwan ah na ima dhahaan naag ilma ka maqanyno xanuunsan baa tahay, kulama shaqeynayno. Laakiin dadka iigu dhow iyo dadka ehelka ii ah iyo dadka asxaabta ii ah iyo dadka fareenka ii ah intuba dani hadday iga soo gasho waxay igu soo gabagabeeyaan: heblaayo waxaan ku iri caruur baa heblo ka maqane, faraha ka qaad. Ilaahu casiiso, Ilaahu raxmaano, Ilaahu raxiimo, Ilaahu caadilo, caruurta gurigeyga ka maqan ee boogta igu noqotay Ilaahu ii keen. Habeen dhawood anoo fadhiyo, habeen dhawood anoo fadhiyo baa ilmo isoo dhaaftay. Mararka qaarkood waxaa jirta ilmo aadan ceshin karin. Maaha ilmadu daciifnimo, laakiin mararka qaarkood ma ceshin kartid. Waxbaan soo xasuustay, waxbaa igu soo dhacay, waxbaa igu soo dhacay, waxbaa igu soo dhacay, ilma isoo dhaaftay. Isla markii qof ilmadeyda ogaaba intuu xagga tagaa qof kale kelmad weydiiye, maxaa Xabsa ku dhacay? Markaasuu yiri way oydi Xabsa. Waa taagana, laakiin inaad dareemayno moodayaan. Laakiin kan saaxiibka dhow ii ah iyo kan saaxiibka dheer ii ah iyo midka ii dhow iyo midka ii dheerba, intaba halkaas qalbiga ah ayaan kala socdaa. Feelinka marka aad aniga ila hadlaysa aad bixinaysid, way boog baan yeeshay. Feelinka markaas aad ila hadlaysa aad bixinaysid, aan waxaan isku dayaa isla markaasba inaan dhab siiyo. Waxa ay iga sheegaysa anoon maqlayn, haddana qalbigaagan kala dhex bixi karaa because of idinkiibaa i gaarsiiseen. Meel haddaan soo istaago tii ilmaha laga qaadanahay, kelmad haddaan dhaho tii ilmaha laga qaadanahay, qof haddaan isku dhacno tii ilmaha laga qaadan, tii ilmaha laga qaaday, gar ma yeelato, gardarro ma yeelato, gartayda waa gardarro, gardarradayda waa gar. Hadalku wuxuu kusoo gabagaboobaya Xabsa iyadaa teeday haysataa. Gabagabada hadalkuba Xabsa iyadaa teeday haysataa. Xabsa kaa aqoon badan, 29 shahaaday haysataa, kaa xoog badan oo waa xamaalataa, kaa dahab iyo dhaqaalo badan oo waa haysataa. Bal meesha Xabsi la'dahay ii sheeg. Midda labaad, Xabse ubadkeeda Soomaaliya dacweyso ka qaaday, ubadkayga Soomaaliya dacweyso iga qaaday. Okay, haddana Soomaaliya iga sii fogeynayso oo sii dacweynayso oo maalin kasta kelibadeedii warkayga qaadayso. Haddana saasoo ay tahay, ilaa hadda gar iyo gardarrabo waxaa la ila daba joogaa Xabsi ilmaa ka maqan. Ilaahay casiiska ahaa ee caruurta keenay ee qaatay, wandhay caawada aan joogno Arbacada ahbo albaabkaas intuu iga soo geliyo wuu dhihi karaa wakaas awadkaaga. Shalayba albaabkayga Ilaahay baa ka saaray, moogteen. Heer waxaan marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, heer waxaan marayaa marka aan basaska soo koro maaskuwa soo ii xiraya ookiyaalaha inaan jiq isku sii siiyo, calaashan si aan qofnaba ii garan wala iila hadlin. Aroosyada aan huri waayo markaan tago, Labada saddexda qof oo aan aqaan markaan salaamo, ma jeclina dadka dhex boodo, inaan xataa ciyaaro lagama yaabo. Gadaal dambaan iska taga, waxaan isdhahaa kolay cidi kula ciyaari maysee, tiilmaa laga qaataa tees karaamo dareena, gadaashaada iska taga, iska baasha. Telefoonkayga iyo Snapchatkayga iyo TikTokayga iyo amuurahayga iyo YouTube-kaygan gadaal la fadhiistaa because of tiilmaa laga qaataa. Intaas ka badan ilintan diidaya inay soo dhaafto. Maca salaam, peace and love.